Haddii aad horay u maqashay kawaankii xoolaha, halkani waa kawaankii dadka. Suuqyada dalka Ingiriiska waxaa ka bilowday iibinta hilibka dadka. Waxaan ka hadlayaa waa arrin la yaab leh oo aysan rumaysan doonin dadka Soomaalida ah. Arrintan ayaa markii hore u muuqatay mid iska cayaar ah, laakiin hadda waxaa soo baxay xaqiiqdii. Shirkadda Good Harvest, oo ah suuq laga iibsado cuntada noocyadeeda kala duwan, ayaa bilowday ama soo kordhiday iibinta hilibka dadka. Waa waxa ay ugu yeertay Human Meat. Ninkan oo ah weriye caan ah oo lagu magacaabo Greg Walles ayaa toddobaadkan soo bandhigay suuqa lagu iibinayo hilibka dadka. Waxa uu ku yaalaa dalka Ingiriiska. Waxaa markii ugu horreysay la sameeyey tijaabo guud oo dadweynaha ay ku dhadhaminayaan hilibka. Dadka intii carabka saartay ee dhadhamiday waxay yidhaahdeen aad ayuu u macaan yahay, sida uu muujinayo muuqaalkan laga soo duubay. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa hilibkan aad ayuu uga jaban yahay hilibka kale ee suuqyada lagu iibiyo, waxaana taasi lagu sifeeyey in hilibkani la warshadeeyey oo uusan ahayn asalkii. Sidoo kale waxaa muran ku jiraa in hilibkani yahay mid caadi ah iyo in la sameeyey, laakiin sida xogtani uu ku sheegayo wariyaha, waxa uu leeyahay waa hilibka bini'aadamka oo warshad lagu soo saaray, inkastoo laga heli karo halkani isagoo dabiici ah. Arrintan oo kale waxa ay sanadkii 2021-kii ka bilaabatay waddanka Holland, oo aan halkan idinkula wadaagay warbixin ku saabsan. Waddankaasi waxaa ka bilowday mashruuc loogu magacdaray Human Meat, oo lagu xalaaleynayay hilibka dadka, oo markaasi la doonayay in sharci laga dhigo adduunka. Sida ilaa iyo hadda ku qoran website-ka uu leeyahay mashruucan ee Human Meat People, waxaa halhees u ahaa "One body can feed up to 40 people", oo loola jeedo halkii qof ama jirka qof keliya waxa uu quudin karayaa 40 qof. Warbixin ay ka qortay xilligaasi wakaaladda wararka AFP waxay ku sheegtay in mashruucani la bilaabay markii la arkay in dadka ay ku soo badanayaan dunidani, kuwaasi oo si xad dhaaf ah usii kordhayay sannadihii u dambeeyey. Arrintan la yaabka leh ayaa dad badani waxay qabaan in ay halis ku tahay bini'aadamka, islamarkaana ay sababi karto cudurro aan horay loo arag, sidoo kalena in dadku ay noqdaan waxa loo yaqaan cannibalism ama dad cun. Waxa uu mashruucan yahay Human Meat People uu halis ku noqon karaa waddamada Afrika iyo Eshiya, oo dadkoodu uu aad u sii kordhay sannadihii u dambeeyey. Dadka qaarna waxay u xaglinayaan in looga dan leeyahayba in lagu baabi'iyo dadkaasi sii kordhaya. Mashruucan dalka Holland ka bilowday waxa uu ahaa mid qofku uu isagu xaq u leeyahay in jirkiisu uu sadaqaysto. Dad badan ayaana sidaa oo kale sadaqaystay, sida ku xusan website-ka ay leeyihiin ee Human Meat People. Laakiin shirkadda Good Harvest ee hadda Ingiriiska ka bilowday iibinta hilibka dadka lama hubo sida ay ku keento. Haddaba adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir bogeenaan.